Ururka suxufiyiinta degmada Werwer ee Wurji ayaa soo gabagabeeyey tababar muddo 3 cashaa soconayay, waxaana tababarkaasi maalgelinaya ganacsatada Werwer. Tababarkan ayaa ka socday Hotel Samatar oo ku yaala degmada Werwer. Daba munaasabada lagu abaalmarinayay suxufiyiinta muddadaasi tababarka qaadanaysay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan, waxa ayna si weyn u soo dhaweeyeen suxufiyiinta, iyagoona sheegay inay la shaqayn doonaan. Bulshada reer waxay u mahad celiyeen macalinkii tababarkan bixinayay, Faysal Jaamac Aadan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay macalin Faysal iyo Sakariye Wadani oo ah gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Werwer.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Wirja, waxaan si weyn ugu faraxsanahay in maanta annagoo 16-kii bisha aan asaasnay ururka, maantana aanu qabanayno tababarkii ugu horreeyey, tababarkaasoo ay noo maalgelinayeen ganacsatada degmada. Haayad, maamul iyo dowlad cidnaba nagamaysan kafaalo qaadin. Aragtidayada gaaban iyo khibradayada dhallinyaronimo ayaa waxaanu isku tusnay in aanu la kaashanno ganacsatadayada, isla markaasina ay naga saacidaan sidii dhallinyartu ay u heli lahayd khibrad aqooneed. Waan ku faraxsanahay in dhallinyaradu ay soo baxday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahad celinaya macalinkayga weyn, aqoon-yahan Faysal Jaamac Aadan, oo ninkii runtii markaan saxaafadda soo geliyey igu gacan qabtay waa Faysal Jaamac. Maantana anigoo guddoomiyaha inuu oo weliba dhalinyaro soo saaraya inuu maantana tababar ii qabto oo mar labaad aan nasiib u yeeshay inaan Werwer keeno, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baan ugu faraxsanahay degmada Widhwidh. Maanta waa dhex joognaa, markii koowaad maaha. Waxaan jooga degmada Widhwidh, waa meeshii ugu horraysay ee Soomaaliya joogta ee golo degaan iyagu iskeed u samaysta oo ay doortaan. Goobkaasay ahayd, wakhtigaana waan joogay. Maantana waa meeshii ugu horraysay ee dhallinyaro inta ay iyagu is urursadeen iyagu maalgeliye, iyagoo aan hay-adi gacan siinin oo aan cidi gacan siinin. Widhwidh waxa ay ka duwan tahay dhaqankeeda magaalooyinka kale. Waa ta ay ku dhaaftay degmooyin badan oo hore u jiray oo waaweynaa oo lagu xisaabtami jiray in ay maanta Widhwidh ka horumarsan tahay.
Iyo dadka degmadan iyo deegaankan taageera, waxaanu ka codsanaynaa inay ururkan ay hamigeliyaan oo ay kor u qaadaan waxqabadkooda.
Faysal Jaamac Aadan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay hawshaa aad ka qayb qaadatay ama tababarka isaga aad fulisay, jasalla khayr baan leenahay.
Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa Faysal Jaamac Aadan oo ah suxufiga deegaanadan SSC. Carabku waa malqacadda keliya ee qofku soo darsado waxa uu rabo ee maskaxdiisa iyo maankiisa ku jira.
Deegaanada kale hay'ado iyo waxa weeye dowlado iyo waxba ay maalgeliyaan, laakiin annagu waxaan leenahay haddaan nahay ka heer Widhwidh ahaan, ganacsatadayadii ayaa dadkay dhiiri gelisay.
Wax madax bannaan oo maxay ahayd voluntary, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana ku faraxsannahay.
Faysal Jaamac Aadan, hawshu marna waa bilow, marna waa ballaadhataa. Waxaan xusuustaa waqtiyadii qariibka ay ahayd, waxaa weeye saxaafaddii Laascaanood ku ahayd, raggii kelida ku ahaa ee markaa la qariibsanayey buu kow ka ahaa.
Ugu dambeyn waxaa abaalmarino la siiyey shahaado sharafa ardaydii iyo macalin Faysal Jaamac Aadan. Muna Cabdiraxmaan Maxamuud, Kalsan TV, Werwer.